Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Cabdirashiid Ducaale Qambi oo maanta kulan kula qaatay xafiiska maamulka gobolka mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada oo ay weheliyaan qaar ka mid a ganacsatada gobolka Awdal ayaa kulanka waxaa lagaga hadlayay sidii nashqadeyn cusub loogu sameyn lahaa gudaha magaalada Boorama. Waxaana kulankaasi ugu horeyntiiba ka hadlay maayirka degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi, wuxuuna yidhi:
Magaaladuna ay noqoto magaalo master plan leh oo wanaagsan oo lagu soo hiran kara runtii oo la iswaafajiyo. Talooyinka aad soo jeedisayna waa talooyin midhodhala, waana qaadanaynaa. Ka dowlada hoose ahaan iyo ganacsatada magaaladuna waan isku hadhaynaa. Kol haddaynu muddo haysanno magaalooyinkii, kol haddaad intaad Ceergaabo ku jirtaan, inaan intaa annaguna aan sii dhammaystirano hadduu Ilahay wixii naga qabyo ah, wixii aan kaga qayb qaadanayno iyo wixii talo aan ku darayno iyo dhaqaalaba inaanu intaa kasii diyaargalowno.
Sidoo kale isaguna waxaa hadal ka daba qaatay badhasaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro, islamarkaana soo dhaweeyay nashqadayntani ayaa waxa uu yidhi:
Waxaa inoo qabsoomaya wax badan. Nasiib wanaag, maanta mar haddaynu dowlad iyo dadweyne ba diyaar u nahay inaynu mashruuca master planka loo sameynayo Boorame si wada jira wax ugu qabanayno, waa Ilaahay mahadii. Waanu guulaysanaya, waanu fulayaa. Wasiir, gobolka Awdal waa gobolka aqoonta un baa la idhaahe, wax kaloo dheeraad u leeyaa jira. Waa gobolka ikhtilaaqa. Waxaa la yaala waxa wanaagsane Soomaaliya o dhami ku dhaqmi jirtay meelaha ay ka soo bilaabmaan bay ka mid tahay. Arrintaana siday tahay Boorame kolley way nooga soo qurux badnaanaysaa. Waa qurux iyo wanaagun baanu raadinaynaa. Magaala haddaanay master plan lahayna dee qurux ma yeelatee, sidii reer miyigun baa laisdaba degayaa, waynu isku warwareegaynaa, kala bixi mayso. Aad baanu raalli uga nahay.
Qaar ka mid a ganacsatada kasoo qayb gashay kulankaasi oo iyaguna dhankooda bogaadiyey kulankani, islamarkaana sheegay inay soo dhaweynayaan nashqadeynta lagu sameynayo gudaha magaalada Boorama oo halkaasi ka hadlay ayaa waxay tilmaameen.
Master planka magaalada iyo hawsha la socdana waan soo dhaweynaynaa, waanan ka qayb galaynaa, gelinna waan sugaynay. Haddaan ganacsatadii nahay iyo haddaan dowladda hoose nahayna waan istaageersanaynaa, waan soo dhaweynaynaa arrintaas, aadna waan ugu baahnayn, waana soo dhaweynaynaa.
Ganacsata ahaan, bulsho ahaan iyo aqoon-yahan ahaanba waxaanu u ballan qaadaynaa barasaabka, maayarka, wasiirka, wixii lanooga baahdo gobol ahaan inaan diyaar u nahay, iyagana aan ka doonayno inay magaaladu shanta gobol ee kale ka qurux badnaato.
Ugu dambeyntii waxaa kulankaasi soo afmeeray wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Cabdirashiid Ducaale Qambi, wuxuuna yidhi:
Inaan la isugu iman haddii bedelkeeda leeyahay meeshii oo qasan oo aan master plan lahayn, inay waxaas iman, in laga sii digtoonaado in dhulka imikaba magaalada ka baxsan aan horay waxaan odhan lahaa dhismaha inta master planka la sameynaya mar dhow idinka khaldamayna in la hakiyaa wanaagsan oo aan intaa waqtiga aan master planka bilaabayno aan la samayn. Waxaa kale oo intaa ku darayaa, waxaa jira guryaha dowladdu leedahay oo magaalada ah. Guryaha dowladda waxaa igu maqaalo ah sidaan maamulka gobolka iyo guud ahaan aan hayay in dad badan oo ka mid ay kirada diideen. Waxaan u sheegaynaa inaan laga saamaxayn guri aadan lahayn oo ummaddu ka dhaxeeya in qof intuu galo oo maanta 30 sannadood ku jiro in sida xalaashiisu ay tahay waad garanaysaan. Taa shuyuukhda laga waraysanoo waa qeexi, wax kiraa oo laga saamaxayaa ma jiro.
Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucaabiga, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, Shirkadda dadweynaha